Dhagdheer talow maxay ka rabtaa maanta carruurta yaryar ee dugsileyda ah? Maxaa yeelay waxay og tahay ilmaha yaryar ee dugsileyga ah inaysan haysanin hub ay iskaga difaacaan. Dhagdheer oo aad wada taqaaneen inay caadaysatay inay cunto bini'aadamka ayaa maanta waxay ku fikirtay inay weerar kusoo qaado ilmo yaryar oo markaas dugsiley ah. Maxaa yeelay waxay ogeed inaysan iska difaaci karin. Way fiirisay oo way ogaatay in macalinka iyo caruurtuba aysan haysanin hub ay iskaga difaacaan. Maantana waxay go'aansatay inay weerar kusoo qaado ilmihii. Ilmahan waxay ku noolaayeen baadiyaha. Sida aad wada taqaaniinne, baadiyaha markii dugsiga lagu dhiganayo ma laha meel markaas la galo, oo caruurta inta badan waxay joogaan uun geedaha hoostooda. Waa ay fiirisay ilmihii, wayna ogaatay. Waxay ku fikirtay marka maanta in caruurta ay mid mid u siibato, oo markaas markay caruurta joogaan ama ay ciyaarayeen ee markaas ka qaadato cunuga markaas geeska u jiro. Way soo baxday, ilmihii ayay fiirfiirisay. Waxay ogaatay markaas haddii caruurtan ay markaas qaadato in cunuga uu qayli karo oo ay kusoo jeesan karaan caruurta kale iyo macalinkaba. Haddana waxay tiri, waa ay fikirto, waxay tiri waa in markaan aan caruurta midka markaas soo daaha bis aan ka qaataa, kadibna aan usoo laabtaa, oo maalinta kalena haddana kan soo daaha aan ka qaataa, aad markaas looma tabaayo. Dhagdheer saaka way soo baxday, caruurtii ayay u timid, waa ay xooraamisay, magacyadooda ayay baratay, intii ay sheekeysanayaan ayay dhegta u raaricisay. Kadibna waxay ku fikirtay inay markaas imaado maalintii ku xigto. Maalintaas waa ay iska hoyatay. Maalintii ku xigtay imaaday, caruurtii mid kamida oo markaas dugsiga soo daahay oo Cali la yiraahdo ayay si tartiiba u wacday, asiga oo markaas dugsiga sii galaya. Cali, Cali, kaalay maandho. Cali ayaa u yimid. Cali markuu u yimid oo wuxuu yiri haye, markaas ayay qaadatay. Cali macalinka ma uusan tabin maadaama uu hayay ilmo aad u fara badan. Kadib markii muddo la joogay oo habeenkii la gaaray, Cali hooyadiis ayaa tabtay. Macalinkii ayay u imaado, waxay tiri macalin, caawa Cali sooma hoyan. Cali waa mid maantadii horeba ay Dhagdheer la tagtay. Macalinkii waa uu yaabay. Maalintii ku xigtay markii ay caruurtii ay wada timid, haddana waxay meeshii ayay gashay geeskii oo waxay wacatay maanta Maxamed. Maxamed ayaa dugsiga kasoo daahay. Maxamed, Maxamed, kaalay ay dhahday. Ilmaha yarkaa markaas Dhagdheer waa uu maqli jiray uune ma uusan arkin. Wuu u tegay, hore ayay u qaadatay. Dugsigii iyo macalinkiiba dhiila ayaa gashay oo waxay ku fikireen markaan inay iswaardiyeeyaan naftooda iyo nafta caruurtaba. Dhagdheer ayadoo labadaas maalin ka qadaysay ayay maalintii saddexaad soo laabatay. Waxayna markaas isticmaalaysaa siyaasadeedii caanka ahayd oo ay ku fikirtay inay caruurtan ku kala baxbaxsato, oo ah kan ugu dambeeyo ama kan soo daaha bes inay xooga saarto. Dhagdheer maanta markii ay timid, macalinka aad ayuu u diyaarsanaa oo wuxuu ku fikirayay in maanta uu Dhagdheer uu iska celiyo ama uu uun dad u raadsado. Kadib Dhagdheer waa ay timid, waxay ku fikirtay inay haddana qaadato mid ka mid eh caruurtii. Macalinkii ayaa markaas qaylo afka furay, caruurtiina dhinacooda ayay ka qayliyeen. Faarax oo markaas geeljiro ahaa oo meesha joogay ayaa maqlay dhiilada iyo qaylada ka taagan caruurta iyo macalinka dhexdooda. Waa uu soo orday, ilmihii ayuu fiiriyey. Oo maxaa dhacay? Oo maxaa dhacay? Dhagdheer baa timid, Dhagdheer baa timid oo ilmaha maanta kala qaadanaysa. Kadib wuu soo orday Faarax, wuxuu soo qaatay seeftiisii, Dhagdheer ayuu bursaday. Dhagdheer waa ay booday oo carartay, waxyar waa ay ku dhacday seeftii oo dhaawac ayaa gaaray. Haddana waxa uu ka daba tuuray geed markaas holcaya oo caruurta ay u isticmaalaysay inay aftiin ku samaystaan, maadaama ay joogeen dhul baadiye ah. Nalkooda waxa uu ahay uun qoryahaas ay shiteen. Qorigii ayuu ka daba tuuray. Kadib Dhagdheer waa booday, orod ayay isbiday.
Geelii iyo Faarixiina dardartay. Markaas Faarax wuu ka boodo, geesoo u baxay, maadaama ay ahayd Dhagdheer wax xiintooy ah, orod badan oo meeshay cagta saartaba cid soo qaban karta jirin. Kadib meeshaas ayay carar isku taabatay oo gurigeedii dib ugu laabatay, aad ayada oo uga xun inay maanta siyaasadeedii shaqay weysay, caruurtiina ay ka badbaadeen. Dhagdheer oo markaas sida la sheegaba ay u joogtay gabar yar guriga oo ayada ay dhashay ayaa markaas waxaa haddana soo booqday ilmo kale inta aysan guriga gaarin. Kadib ilmihii ayaa waxay yiraahdeen, "Waxaan rabnaa, waan lunsannahay, waxaan rabnaa wax aan cunno." Gabadhii ayaa tiri, "Aniga hooyaday Dhagdheer baa la yiraahdaa, dadka ayayna cuntaa ee meesha ka carara." "Haye, haye," ayay dhaheen caruurtii. Ayagoo inay sii baxaan rabo ayaa gabadheeda waxay soo maqashay xiinkii hooyadeed. Waxay tiri, "Hooyaday way soo socotaa oo way soo dhowdahay, hadday idin aragtana way idin cunaysaaye, bal aan idin qariyo." Gabadhii Dhagdheer oo markaas necbeed inay hilibka dadka cunto, laakiin Dhagdheer gabadheeda ma aysan cuneyninoo dadka kale ay xoogga saaraysay, ayaa markaas waxay isku dayday inay gabdhihii qariso. Hooyadii oo timid markaas oo orod ku timid oo xanaaqsan ayaa waxay tiri, "Waxaa ii soo carfaaya, waxbaa ii soo carfaaya, waxaa ii soo carfaaya, dhiig dadeed ayaa ii soo carfaaya, gabar yar ayaa ii soo carfaysa." Gabadhii markaas ayaa hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, waa aniga, gabar yaroo hadda soo baxaysaa ii soo carfaysa. Hooyo, waa aniga, dhiig fresh oo hadda macnaha dibka kasoo kaca iisoo carfaya, nadiif ah. Hooyo, waa aniga," ayay tiraahdaa. Gabdhihii yaryaraaya markaas waxay u sheegtay gabadhii in hooyadeed marka ay seexato ay soo baxaan. Hooyadeed marka ay seexatana waxaa lagu fahmayaa dhagteeda dheer ayaa dhacayso, markaas ayaad meesha ka fakanaysiin, ayay dhahday gabadhii. Hooyadii oo xanaaqsan oo meesha baahi hayso, dhaawacna uu soo gaaray, ayaa waxay gabadheeda ku tiri, "Kaala hooyo, kaalay, dhaawacaan iiga qurxiyo, iga dhaydhay, waxyar inaan seexdaan raba." "Haya hooyo." Gabadhii waxay isku dayday hooyadeed inay daaweyso. Markii waxyar daawa ay siisay, hooyadii waa ay huruday oo dhegteedii ayaa dhacday. Gabdhihii waa ay soo baxeen oo halkaas ayay carar taabteen, Dhagdheerna ay ka fakadeen. Caruurtii yaryaraay oo dugsileyda ahayna sidaas ayay ayagana Dhagdheer oga fakadeen, oo markaas ay bulshadii dadka iyo dugsigiiba lagu fikiray in la xiro, maadaama ay jirto Dhagdheer oo maalmahan kacsan, ilmaha iyo dadka waaweyn waxna aan daynin oo soo weerareysa. Halkaas ayay noogu eg tahay qaybtii sheekadii Dhagdheer ee dugsiley iyo Dhagdheer wixii kala dhex maray.